Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ay wehelinayaan guddiga farsamo ee mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ayaa kulan ku yeeshay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Injineer Xuseen Maxamuud Jeceer oo faahfaahin ka bixiyey mashruuca maamul daadejinta.
Monitoring missionka oo ay ku eegaan, maxay dahay, dowladaha hoose qaybta JPLG-ga inta ku jirta, waxyaabaha adeega asaasiga waxay ka qabteen iyo halkay marayaan, iyo runtii mashaariicda kale LDF ka JPLG ku jirta halka ay marayaan, iyo intaaba ta ka badan budgetka dowladda hoose amba maaliyadda dowladda hoose mashaariicda iyo horumarka ay ku sameeyaan inaanu si guud u kormeernoona eegno, oo runtii ah yacnii waxqabadkii oo loo kuurgelayo un weeye runtii.
Sidoo kale maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ku dheeraaday sida ay uga go'an tahay inay bulshada ugu shaqeeyaan.
Waxaanu ku faraxsannahay in naloo yimaado, nalala arko, nala qiimeeyo bal sida mas-uuliyaadka iyo adeegyada naloo soo daadejiyey aanu waajibkii iyo mas-uuliyaadkii aanu qaadnay aanu maaragtay u fulinay, iyo sidoo kale in la qiimeeyo oo la darso horumarka aanu ka sameynay iskuuladii iyo xarumihii caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Waxaanu rajayneynaa inaanu maalinba maalinta ka dambeyso, bilba bisha ka dambeyso, inaanu noqono qaar awood u yeesha inay maamulkaa loo soo daadejinayo si fuli oo 100% ay markaa mustaqbalka dhow ula wada wareegaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay mar walba la garab taagan tahay adeegyada ay kala shaqayso dowladaha hoose.
Waxay noo socday kulamo farsamo oo ahaa kulamadii farsamaynu isugu iman jirnay mashruucan maamul daadejinta. Maantana waxaynu la joognaa dowladdii hoose ee caasimadda Hargeysa. Runtii duqii caasimadda maayarka uu inala fadhiyo. Waxaan ku bogaadinaynaa caasimadda maayarkeeda iyo shaqaalihiisaba, iyaga oo meelihii u dambeeyey maamul daadejinta qaatay ahaa, haddana sida ay wax weyn uga qabteen dhinaca caafimaadka. Arrintaa aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay runtii wada shaqayn wanaagsan oo aada u ballaadhan oo la odhan karo inta loo tilmaamaya amba laleeyahay way la wareegeen, saddex laabkeed iyo afar laabkeed bay dhinaca caafimaadka qabtaan oo aanu tirsanayn. Taana waan uga mahad celinaynaa. Annagu wasaaradda caafimaad ahaan madaxdii sare waxaanu diyaar leenahay inaanu maayar soo wareejino waxalli iyo wixii aad marba awoodi kartaan aad qaban kartaan, hadday tahay dhinac maamul, hadday tahay resource iyo haddii ay tahay adeegiiba.
Geesta kalena agaasimaha maamulka iyo lacagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa si wada jira usoo kormeeray xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee Daloodho oo dhowaan la dhisay.